فتاوى للحيارى شطؤه، علم وعرفان وفكر أوضح، فقه ورأي في المسائل تنجلي بضيائه حتى يبين الأرجح. فاسأل تجاب واستفت من بهداهم تمضي القلوب فتفلح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على دينك. Intaa ka bacdi, walaalayaal, meel walbaad joogtaan, salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Marka ugu horeysa, ciwaankaas aad ku arkaysaan waa barnaamijkeenii qeyb ka mid ah ayaanu caawa soo gudbinaynaa, oo habeen walba ee caawa oo kale ugu dambeyntii aynu hawada soo marin jirnay. Barnaamijkan waxa uu ahaan jiray iska sax Qur-aanka Kariimka caawase, laakiin maadaama isbuucii hore lasoo dhaafay walaalada qaar su-aal aan usoo bandhignay ahayd ikhtiyaaraad ku saabsan in habeenada saddexda habeen habeen ka mid ah in laga dhigo tartan ama in laga dhigo iska sax qur-aanka lasoo celiyo. Walaalada waqtigii dambe waxa ay soo jawaabeen inay doonayaan su-aale iyo jawaabo in halkaa laga weydiiyo. Dabcan qayba waxaa jira marka su-aalaha marka horeba ay ka soconaysay YouTube-ka kanaalkan ku leenahay, marna link waan soo geliyey. Marka qofkii doonayay dabcan su-aalahaasi isbuuciba hal mar ayay soo galaan, inuu ka faa'iidaysto doonaya YouTube-ka qaybtaasi Alqaari Maxamuud Musalem ay ku qoran tahay channelka, halkaas ayuu kala socon karaa. Laakiin caawa haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala, barnaamijka hawada aan si toos idin kaga soo tabinaynaa qaybteeni Muasasat Alxfad Alkhayriya pageka aan soo gelinaynaa. Inta ka horeysa intaana barnaamijka bilaaban, waxaan codsanayaa intayna hadda aad ku jirtaan dhammaantiini inaad guruubyada aad ku sheergaraysaan. Dhammaantiini toddoba qof baa tihiin saan arkay, toddobada qof qof walba 10 10 guruubi wax ka badan ayuu muxuu ahaa ay ku sheergarayn karayaa. Marka barnaamijka marka hore noo sheergaraya, baaraka Allahu fiikum. Intaa wixii ka dambeeyana insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa inaan su-aalihii qaabka looga jawaabi lahaa aan idin sheego. Su-aasha qofka markuu hayo jawaabteedii laba dariiqa u banaan, welibana saddex dariiqa aan idhaahdo. Dariiq waa kan WhatsAppka qofka uu kaga soo jawaabayo oo uu caadi usoo wacayo, isagoo muxuu ahaa wicitaankaas lasoo wacayna walaalada kale ee maqlaya su-aalaha ay kaga faa'iideysanayaan. Dabcan welibana waxaan rajaynayaa inay tartanka uu noqdo tartan u dhexeeya dumar ama rag iyo dumar u dhexeeya. Waxa weeyaan waxaan doonayaa marka inaad sheergaraysan dhammaantiini in barnaamijka muxuu ahaa noo sii bato, dadka walaalada ah kasoo qaybgelaya, taasoo WhatsAppka lagaga soo jawaabaya su-aalaha. Marka markaan soo dhex dhigo.
Nidaam ahaan waxaan xoogaa yar qurux badan in rag iyo dumar laga wada dhigo, ee laga dhigo, haddaynan ahaynana laga dhigo marka calaa xasab qof waliba wadanka uu joogo inuu mathalo. Taa marka arrimaha intii tan habboon idinkaa sheegi doona, soo qori doona, in aan laba arrimood ka dhigno. Qayb waa in loo tartamo qaab rag iyo dumar ahaan loo tartamo, iyo in loo tartamo qaab ah waddan kasta qofka uu kasoo hadlayo inuu u tartamo asigu. Labadaasi qodob noo soo qora, kaa idinkaa jeceshiin qoraal ahaan noo soo qora halkaa hoose titleka. Intaa waxay ka dambeeyaan waxa weeyaan waxaan wada sugaynaa in su-aalihiina aan idin soo bandhigo, jawaabihiinana WhatsAppka iyo qaybtan oo Facebooka laftiisii lagaga soo jawaabi karo, oo weliba waxaan idin furayaa qaybta muxuu ahaay laga soo dalbanayo bathka mubaashirka ah ama liveka lagaga soo geli karayo. Marka ikhwaan, baaraka Allahu fiikum. Alakh Yaxya Cabdullaahi aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, uu share garaynaya, waan arkaya, jazahu Allahu khayr. Qof kastana walaalayaal ha share gareeyo, gruubyada iyo kulli ku share gareeya barnaamijka. Runtiina pageka dib u dhac fara badan ayaa ku yimid waqtiyadan dambe. Sababtu waxay tahay cadadka ku jira iyo inta daawanaysa aaday u kala fog yihiin. Cadadka ku jira inta ugu badan ee comment aan followga ku ah waa 7000, halka kuwa muxuu ahaa like ay u saaran tahayna 6000 iyo xooga ay yihiin. Maxaa keenay marka dib u dhacaasi faraha badan? Waxaa keenay waxa weeyaan dhowr arrimood way keeneen, way keentay. Arrinta koowaad waxaa keenay in dib u dhaca uu yimaado oo meesha laga doonayo 10,000 iyo in ka badan inay soo gaadho safxadda, in dhowr jeer la xiray. Dhowr jeer waa la xiray, way xirnayd muddo, way xirnayd, waa la furay, waa la xiray, waa la furay, waa la xiray. Intaa oo dhan cilada xagga iyo Facebook waa qeybay ka ahayd. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakatu. Maxamed Sheekh Xasan, aad baan kuu soo dhaweynaya, dhammaantiin waad salaamantihiin. Waxaan in badan aan mahad gaar aan u jeedinayaa gabadha walaasheenii ah, Alqaari Maahira Maxamed, oo in badan barnaamij walba aan soo tabinayno nala jaan qaadaysa, bal mushaarikiinta dadka ugu fiican xagga Qur-aanka Kariimka ah marka laga hadlayo waa kuwa ugu wanaagsan weeyaan. Runtiina waxay naga mudan tahay abaalmarin, abaalmarin ay naga mudan tahay biidn illahi alkariim. Guddiga ayaa go-aanka gaari doona taasna. Qof walibo annaga nala mushaarakaynaya, nala jaan qaadaya, nala soconaya, in uu naga mudan yahay in annagana aan abaalmarino. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakatu, Maxamed Cabdullah. Marka mushaarakada keliya ma aha ee la share garaynayo keliya ma ahe, waxaa noo dheer barnaamij walba aan soo tabinayno dadka inta ugu badan way nala share gareen, way nala mushaarakeen, way ka qayb qaataan. Dadkaas inta ugu badan waxaan sameyn doonaa insha Allahu tacaala inaan abaalmarin gaar aan siino. Dabcan guddi ayaa jira ayaa pagekan iyo pageka Jamciyat Almanaabirba ay leeyihiin. Guddigaas ayaa marka waxay noqonaysaa inaan muxuuha u bandhigno dabcan dadka walaalada inta ugu badan nala soo jeeda ama barnaamij walba nala taagan inaan si gaaran u abaalmarino, maadaama hadda xaaliyan aan ku suganahay wadankeena Soomaaliya. Waan ku khasbannahay runtii in qof waliba muxuu ahaa wanaag ka shaqaynaya inaad garab istaagto. Allah yaxayiik Maxamed Maxamuud Cabaas, Allah yaxayiik wa jazaaka Allahu khayr akhi. Marka waxaan doonaynaa inaan dadka noocaas ah ee nala jaan qaadaya, ee barnaamij walba aan soo gudbinayna nala share garaynaya, ee garabkeena istaagan, in annagana aan abaalmarin aan siino. Abaalmarinta marka waxay noqon kartaa, Allahu aclam maxay noqon kartaa abaalmarin haddii la yidhaho, waa hadiyooyin. Hadiyadaas marka dhowr nooc u kala baxaysa, laakiin insha Allahu tacaala ma hilmaamayo. Runtiina waqtiyadan dambe ardada aad baan u arkaya dadka walaalada ah ee mushaahidiinta ah ee nala jaan qaaday sida gaarka weliba in badan nala soconaya, in arrinkaasi go-aankeedii iyo xagga muxuu ahaa guddiga ay noo soo diyaariyaan abaalmarinadii loogu talagalay in hadiyo lagu siiyo walaaladeenii in badan garabkeena istaagan, share garaynaya barnaamijyada aan soo gudbinayna garabkeena istaagaya. Waayo haddii dadka khayrka u taagan aan ayagana aanan laga farxinin ama muxuu ahaa aan garab la siinin ee aan laga muxuu ahaa aan la dhiirigelinin, ashraarul khalqi baa joogta ee badan ee shar faafinaysa, habeen iyo maalin u taagan, habeen iyo maalin u taagan. Runtiina waxa weeyaan u malayn maayo intaas Allahuma aamiin. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Dhammaantiini walaalayaal, barnaamijka share gareeya, dhammaantiini share gareeya ee gudbiya. Intaanan su-aalihii jawaabaha aanan u gudbin, jawaabaha dabcan idinka iska leh, su-aalahana anaa idin soo bandhigaya. Waxaan lagaga qayb qaadanaya saddex qaybood. Qayb waa WhatsAppka ee aad idin soo qoray, aad arkaysan ciwaanka ku qoran. Qaybna waa pageka dhexdiisa aad kaga soo qayb qaadan kartaan oo ah aad soo gudbin kartaan mushaarakada qaybta Facebooka ee live-ka aad soo dalban kartaan. Qaybta saddexaadna waxa weeyaan qoraal ahaan ayaad ugu soo jawaabi kartaan. Intaa weeyaan. Aan usoo noqdo marka qodobkana noo muhiimsanaa ahaa in walaalada sida gaarka ah noola jaan qaadaya ee nala socda, ee se gabadhan walaasheen Alqaari'a Maahira oo kale, oo runtiina gabdhaha ka mushaarakaynaya pageka codadka kuwa ugu codka qurxoon. Waxaana rajaynaya inay tahay gabadha akhriyeysa ee codka ku akhrinaysa Matruudi, Cabdalla Almatruudi, gabadha ku akhriyeysa inay tahay. Sidoo kale walaalo kale ayaa jira oo rag ayagana ku jiraan, mathalan qof muxuu ahaa kasoo gelaya wadanka Ingiriiskaan u malaynayo, iyo mid isagana kasoo gelaya Muqdisho oo kale kasoo gelaya, isagana codkiisi Matruudi ma waxaa Shaatri, Cabdalla Shaatri inuu yahay u malaynaya, isagana aad iyo aad u akhriya, soo qayb geli jiray. Dadka noocaasa waxaan rajaynaya inaan si gaargaar aan ula xiriirno insha Allah. Waxaana welibana aan rajaynayaa walaalada qaar ee codka macaan sida Alqaari Cabdilxakiim oo kale, caawa aan kulanka aan lalahaa oo kale, inaan maadaama wadanka hadda aan ku suganahay, intaanan wadanka aan ka saafurin, aan ka dhoofin, in muxuu aha walaaladaasi aan si gaar ah kulan si live pageka aan ugu qaybgeliyo, aan ugu soo martay qaado. Runtiina sharafna way inoo tahay, igana sharaf way u tahay. Sababta waxa weeye dhiirigelin way noo tahay, igana dhiirigelin way u tahay, maadaama qofka keliga codkiisa la maqlayay in haddana si live ah loo arko oo aanu soo saarno dad quraa ah, inaan soo saarno dad quraa ah ee caalamkaan u muujino ee aan usoo bandhigno in muxuu ahaa ummaddan ummad khayraysan ay tahay. Intaa marka guud marka walaale waxaan idin soo bandhigaya waxa su-aalihii jawaabihii. Waxaan idinka sugayna wax weeyaan. Calaykum asalaam waraxmat ullahi barakatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya, hal hal uma salaami karayo, laakiin aan uguma qaadi karayo, laakiin markaan dib aan u laabto, dhammaantiin walaalayaal waad salaamantihiin. Maxamed Sheekh, wacalaykum asalaam. Maxamed Cabdullahi, wacalaykum asalaam. Maxamed Cabdullahi Macalin buu isoo qoray, alaykum salam waraxmatullahi barakatu. Ciisadiin Xaaji, wacalaykum asalaam, adiguna sidoo kale. Dabcan dad kale ma wada gaari karayo, laakiin insha Allah waan radinaya maadaama hadda tiradood ay yar tahay. Xaliimo Sheekh Suuley, wacalaykum asalaam walaashay. Gabadhaana waxay runtii ka mid tahay waa gabdhaha inta ugu badan pagekan ku xiran, jazaha Allahu khayr. Maxamed Maxamuud sidoo kale, xayaaka Allah akhi, Allah yucطika alcaafiya, adiguna sidoo kale, ويعطيك الصحة والعافية وجزاك الله خير. وعليكم السلام، وعليكم السلام dhammaantiin walaalayaal. وعليكم السلام أسماء Xooshow, وعليكم السلام adiguna walaal macaan. Allah yajcal miisaan xasanaatik, allahuma aamiin. Ducadaas loo baahan yahay, aamiin. Adiguna sidoo kale. Cadadka tirada pageka ku jira waa 7000 iyo intaas qof, inta daawanaysana way yaryihiin. Anu ma garan karayo ciladaasi, marka ma garan karayo. Mararka qaar waxaan iska dhaadhiciya dadka ma qaar baa dhintay, dadka qaar baa dhintay, mise khayrkan loo jeedin. Xataa waan waxbaan isoo weydiiyaa, laakiin su-aalaha aan soo bandhigayn iyo dadka mushaarakaynaya, marka ayagoo mushaarakadooda ay ku xiran tahay maalmaha habeenada qaar, su-aalaha dadka ugu badan ka jawaabaya insha Allahu tacaala dadka wadanka gudaha nala jooga, kaarar ku hadalka ah, kaararka ku hadalka ah biidn illahi alkariim oo Hormuudda oo kale ah waan u tuuraynaa insha Allahu tacaala, waa diyaar. Qofka lambarkiisa ayuu noo soo gudbin doonaa insha Allah. Qofka dadka dibadaha kale joogana ayagana dee waxweyn hadiyooyin ay naga mudan yihiin, hadiyooyin dabcan markaan wadanka aan ka laabto unbay noqonaysaa, dib aan u laabto, aan safro insha Allah. Ta kale Deeqo, wacalaykum assalam waraxmat ullahi wabarakatu. Umu dacwa, umu daaw, umu daawa miya, umu dacwa saasaan malaynaya. Maryan sidoo kale, wacalaykum asalaam walaal. Adiguna Deeqo sidoo kale, wacalaykum salam dhammaantiin. Sabaax, wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam dhammaantiin, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu dhammaantiin, wacalaykum asalaam. Cabdullahi Maxamed ugu dambeeya, wacalaykum asalaam, ahlan wasahlan wamarxaban bikum. Waahay su-aalahan usoo gudbinayna, intaa su-aalaha usoo bandhig. Ikhwaani, baaraka Allah fiikum, rag iyo dumar in loo tartamo tee jeceshin? Rag iyo dumar, rag iyo dumar inta wallahi waa maadaama dee salaanta lasoo wado, waan ku qasbanahay qofka dadka intay yar yihiin inaan magacyadooda aan hal halan u sheego, haddina aan ka radiyo. Wacalaykum salaam dhammaantiin haddaba iyo kuwa kala soo geli doon hay. Ayib, wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan doonayaa inaad ii sheegtaan su-aal iyo jawaab. Wacalaykum salam waraxmatullahi barakatu. Aamin Axmed Maxamed, wacalaykum salam waraxmatullah. Su-aalaha inaan ka dhigno rag iyo dumar, ama inaan ka dhigno qof waliba waddanka uu joogo inuu u tartamo, iyo inaan ka dhigno ma aqaan, labada qaybood un bay noqonaysaa. Haye, bal see jeceshiin, soo gudbiya, bal soo gudbiya su-aalahana, waa diyaar inaan soo bandhigun baan doonaya. Ayb, haye, rag iyo dumar ayaa soo bilaabantay, waan arkayaa 22 qof baa tihiin. Haddii tiradiini aad ka badataan waan arkayna, haddii aad ka yara, laakiin dabcan ka hor intaa oo dhan barnaamijka hala sheergaray walaalayaal, khayr Allah idin siiya. Maxaa idinku dhacay? Ayib, rag iyo dumar. Cabdirazaaq wuxuu soo qoray rag iyo dumar. Wacalaykum salam waraxmatullahi barakatu. Abu Salax Addiin, xayaaka Allah akhi. Waayahay, rag iyo dumar waxaa kala soo qoray Asma. Aamin Axmed waxay soo qortay rag iyo dumar. Cabdirazaaq rag iyo dumar, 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 rag iyo dumar. Waayahay, rag iyo dumar, waayahay, ka gudub, rag iyo dumaraan ka dhigayna. Ayib, hala iska dhiciyo WhatsAppka insha Allah. Waxay noo balana WhatsAppka keliya. WhatsAppka maadaama rag iyo dumar uu yahay, waxaan sameynaynaa marka qofka wuxuu sameynayaa inuu WhatsAppka soo garaaco, inuu WhatsAppka uu soo garaaco. Haddii marka su-aasha loo jeediyo dumarka, dumarkaa iskale, ayaga marka laga doonaya inay soo garaacaan. Tusaale ahaanaan wadaa, haddii ay su-aasha ay ku socoto raggii, ragga iyagaa soo wacaya. Walidaalika waxaan doonaynaa marka su-aasha daqiiqadaan siinaynaa, su-aasha daqiiqad ayaan siinaynaa. Daqiiqada la siinayo qofka waa loo sugaya dabcan. Daqiiqadaas markay soo wareegato waan ka wareegaynaa, waxaa loo wareejinayaa faa'iidaysi ahaan gruubka kale xiga ee dumarka hadday yihiin ama hadday ragga yihiin. Marka ka faa'iidaysigu waqti male, horeed ka soo garaacaysaan, horeed ka soo wacaysaan, waad ka jawaabaysaan markaa su-aasha jawaabta insha Allahu tacaala. Bismi illaah wacalaa barakat illah. Waay, su-aasha koowaad waxay leedahay, habeen dhow isbuucii hadda lasoo dhaafayn waxaan soo geliyey su-aashaasi ugu dambeysay qaybta YouTube-kayga, kanaalka hala eego, dib ha loo fiiriyo, waan soo geliyay dabcan, laakiin dad yar baa ka jawaabay. Welibana xataa dadka su-aalaha ugu badan ka jawaabaya ayagana saasoo kale waxaan u ballan qaadnay hadiye in la siiyo ayaa loo ballan qaaday. Dabcan haddii laga soo jawaabay anu way fiican tahay, hadiyadeedu way ii baaqanaysaa, haddii laga jawaabana dee hadiyadii iga baxaysa. Su-aasha waxay leedahay: fiima nazala qowluhu tacaala. Si fiican u dhegeysta, waxaan ku bilaabayaa su-aashaasi ragga ayaa iskale, ragga ayaa iskale. Kadibna waxaan u wareejinaa ragga ee idinka iskale, bina waxaa iskale dumarka ayaa iskale. Fiima nazala qowlu llahi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawadda. Iyay bay kusoo degatay aayaddaasi? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda. Waa taqaanaan, suurad oo dhan baa ka bilaabmaysa. Su-aashaasi waxaa iskale ragga ayaa iskale, wiilasha ayaa iskale. Jawaabtan waxaa laydinkaga fadhiya insha Allahu tacaala bacda daqiiqa ama min khilaali daqiiqa gudaheedii inaad ka jawaabtaan. Lambarka telefoonka waa ka halka idinkugu qoran. Waxaa kaloo kaga soo jawaabi kartaan qaybta Facebooka, toos mushaarakada usoo sameeya. Waana mahadsantihiin. Wixii ka horeeyana aynu wada sugno jawaabaha. Fima nazla qowl llahi tabaaraka watacaala, ama dha fima nazalat qowl llahi tabaaraka watacaala: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawadda. Qofka kusoo degatay ayaa layska doonaya magaciisii. Qofka ay kusoo degatay magaciisii ayaa layska doonaya. Cabdullaahi, raali noqo walaal, kool soo garaac, walaalada ha maqlaano. Su-aasha sax mase waa khalad? Ballanta ma ahayn in lasoo qoro qoraal. Waxay noqon doontaa markii laga wada faa'iidaysan waayo ee su-aasha lasoo dhex dhigo walaalada mushaahidiinta guud ahaan lasoo dhex dhigo in bay noqonaysaa. Ama inta ka horeysa xataa haddaad kaga jawaabtid, qoraal ahaan ugu jawaabtid, waxba kama jiraan weeyaan. WhatsAppaan sugayna insha Allah.
Ayib, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qofka ugu horey. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakatu, sheekh. Wacalaykum assalaam waraxmat ullah.
Sheekh, su-aasha rabaa ka jawaabo.
Isku day.
Xaatib ibnu Baltaca weye.
Ku celi mar kale.
Waa Xaatib.
Ku celi, ku celi akhi, codkaa wuu yaro googo-ay. Nacam, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام شيخ.
Wadaadka hadda ka jawaabay ma tahay?
ها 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 محمد.
Haye Maxamed, ku celi.
Waa Xaatib ibnu Baltaca.
Waad mahadsantahay, jazaaka Allah khayr. Xaatib ibni Abi Baltaca la yidhaahdaa, Xaatib ibni Abi Baltaca. Nacam, jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr. Aad buu umahadsan yahay Xaatib ibni Abi Baltaca. Aduunkana waxaad leedihiin daraja. Wiilashii su-aashii la weydiiyey toos ay uga jawaabeen. Nazalat qowl llahi tabaaraka wa tacaala. Ya.